Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay ka ganacsiga, iibinta, kaydinta iyo sidoo kale macaashka buskulada la yidhaahdo RUTF iyo sidoo kale RUSF. Buskuladan amba sida ay Soomaalidu u taqaano buskul dhiiqa caruurta. Buskulkan oo lagu talagalay caruurta nafaqadarada ku dhacday ee ka yar 5 sano jirka ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, war-saxaafadeed ay joojisay waxa ay ku sheegtay sida tani. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa afar qodob oo ay kasoo saartay buskulkaasi waxa ay ku sheegtay sida tani. 1, marnaba lama ogola in daawooyinka loo adeegsado ka ganacsi ama badeecad ahaan. 2, lama ogola cid kasta oo aan ahayn hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNICEF iyo WFP ee haysta ruqsadda rasmiga ah ee inay soo dejiyaan ama keenaan daawooyinkan. 3, waxaa kale oo loo ogolaan karaa in hay-adaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo INGOs ay daawooyinkan kala soo wareegaan xafiisyada kale ee ku yaala dalalka ay ka howlgalaan, iyagoo si rasmiya ugu soo wareejinaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. 4, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga mas-uul tahay wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay xaq u leedahay inay keento daawooyinkan marka ay jirto baahi qarameed. Sidaasi darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada in gebi ahaanba la mamnuucay ka ganacsiga, iibinta, kaydinta iyo ka macaashka cuntada daaweynta ah ee loogu talagalay daaweynta nafaqadarada carruurta ka yar 5 sano jirka, oo ay magacyadoodu kale yihiin RUSF iyo sidoo kale RUTF. Waxaana magacyadaasi loo soo gaabiyey Ready to Use Supplementary Food iyo Ready to Use Therapeutic Food. Qof, shirkad ama hay-addii lagu helo inay si sharci darraa uga ganacsanayaan ama ay ka macaashayaan cuntooyinka daaweynta ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciya iyo ciqaab waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka. Laamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adaha fulinta sharciga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba waxaa lagu amrayaa inay si wada jira u fuliyaan wareegtadani. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexanaa Dr Axmed Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Buskulkan lagu talagalay caruurta nafaqadarada ku dhacday ee ka yar 5 sano jirka ee la yidhaahdo RUSF iyo sidoo kale RUTF ayaa dhalinyar badan oo Soomaali ahi ay isticmaali jireen buskulkani, iyagoo la baxay magaca buskul dhiiqa. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.